Marmarka dalka gudihiisa lagu farsameeyey waxa uu door muhiima ka ciyaaraa bilicda iyo quruxda guud ahaanba waddanka Somaliland. Waxaa jira injineero isxilqaamay oo door muhiima ka qaata qaabaynta iyo qurxinta marmarkan. Injineer Shucayb Ow Cabdi Xuseen oo aqoon dheer u leh dhigista marmarka barxadaha iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa sharax guud naga siinaya dadaalka ay wadaan iyo goortii ay bilaabeen.
Inta horaan horta ka soo shaqeynay marmarkan waxaa la yidhahdaa interlock baa la magaciisa, waana marmar adkaysi leh marka ay noqoto barxadda bannaanka marka la dhigay baabuurtu gelayso iyo biyaha labadaba wuu adkaystaa, waana marmar aad u wanaagsan. Shaan baa samaysaa waxa weeyaan annaguna waan kala shaqaynaa qaybta farsamada iyo gacanta wixii laga qabanayo. Waxa weeye wasaaraddana berigii ilaa bil meelahaas aanu ka shaqeynay waxaa la dhigay 4370 mitir baa la dhigay squareka maaragtay shaqada laga qabtay wasaaradda. Marka marmarkan horta anugu in dooraan kasoo shaqeynay ilaa iyo imika ilaa 20 sano meelaha waan kasoo shaqeynayay. Marka 20-kaa sano dee waxa weeyaan farsamo aan dee asxaab badan baan adu leenahay, laakiin dee waxa weeyaan waxaa nagu caawisay si aanu dee magaalada quruxdeeda uga qayb qaadano, hadday noqoto waddooyinka iyo wasaaradahaba. Waxaan fari lahaa wasaaradaha kalena inay ku daydaan wasaaradda warfaafinta oo maaragtay sidan dee loo qurxiyo wasaaradda warfaafinta oo kale. Dee marmarkiina way yaallaa, shaqaalina way joogaan.
Injineer Shucayb Aw Cabdi Xuseen waxa uu sharax ka bixiyey shaqa abuurka ay dhallinyarada u sameeyeen, isagoo ka hadlay ajaanibka waddanka yimaada ee buuxiyo shaqooyinka ay qaban karaan. Waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey marmarka iyo doorka uu ku leeyahay horumarka bulsho ee dhinaca bilicda.
Dhalinyarta dee horta waxaa nala shaqeeya dhalinyaro waddanka u dhashay oo maaragtay waddanka ka shaqeeya oo asxaabul ciyaal iyo wax walba leh imaga, laakiin waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa waxaa nagu soo kordhay shaqaale maaragtay ajaaniba oo waxa weeyaan had iyo jeer dadkan ajaanibka way iska jecel yihiin. Marka halkan waxaan fariin uga farayaa dadka ay qusayso ee maaragtay laamaha ay qusayso dadka ajaanibka ee waddanka iska soo geliyo, kuuliyo wastaadba way wada socdaan. Marka nin wastaada intuu shaqada qaban karo nin waddanka u dhashay qaban karo, nin ajaabi inuu ka shaqeeyo maaha. Injineerada haddii injineer la keenayo waa kay oo iyaga xun baa nooga biiraya, laakiin nin kuuliya waxba nooga biiri maayaan, inuu lacagta dee waddanka ka qaato un mooyaane. Marka waxaan farayaa qolyaha maaragtay laamaha socdaalka inay xadidaan dadka soo gelaya iyagoo aan maaragtay wax khibrado dheeraada aan lahayn, oo qofka injineerka isaga waddankaa u baahan haddii nin la keeniyo dee wax kooban ay noqonayaan waddankaa u baahan, laakiin kuuli iyo ustaad wada socda runtii annagana waa nagu dhibaato. Marka faa'iido badan buu leeyahay. Horta ciidda wuu ka reebaa kabaha sideedaba. Marka qofku soo galo wasaaradda inta ugu horeysa ciiddu kaga hadhaysa hadduu dabadda ka soo galo. Waxa weeyaan biyahana wuu adkaystaa, baabuurkana wuu adkaystaa, labadaaba wuu adkaystaa. Sibirna laguma dhigo, haddii loo baahdo waa laga guraaba, sibirna laguma dhigo. Haddaad u baahato meeshanaad wax inaad ka samaysan kale waad ka guraysaaba, adaa meel kala dhiganayo waa faa'iido kale iyadna waxaan kaa dhimanayn. Marka waxyaabaha kalena u dheeryahay mararada kale sawirka lagu dhigo. Waxaa ka mid ah bilicda caasimadda. Horta waa magaaladayadii, cid kasta oo ka shaqaynaysana waan uga wanaagsannahay markaan magaaladeydii ka shaqaynayno. Waxa weeyaan caasimaddii weeyaan, waxa weeyaan inaynu qurxino qof walba waa ku waajib. Annaguna dee waddooyinkana waa tan la sameynayo oo maaragtay dowladda hoosena dadaalkii bay waddaa, dadkuna waa inay wax ku darsadaan waddooyinka. Intaasaan kusoo biirinaya walaal.
Dadaalada kala duwan iyo tiknolojiyadda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tiraysa. Nidaamkanna waa nidaam waddanka gudihiisa lagu farsameeyey oo ay qayb ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Almis, Cabdi Cumar Jibriil iyo Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.